Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada, waxay noo socday course-keen la magac baxay CCNA Cisco Certified Network Associate. Hadduu Alla idmo, waxaanu ku dhex jirnaa weli chapterkii koowaad oo hana dheeraada, laakiin waxyaalo badan aan ku falanqaynay chapterkan. Si guud ahaanada ciwaankiisa daxaysa waxaan ka warramaynay TCP/IP modelkan ka warramaynay. Waxaan dhahnay afar layer ka koobay. Marka waxaa sabab waxaa loo jeedaa recap inaan labada cashar isku soo xidhno. Waxaan dhahnay waxaa jira application layer. Horta layer one-ku waa maxay? Waa link layer, oo ninku laba magac kale loo yaqaanaana data link layer, oo magacyo noocaas waa loo yaqaan, laakiin link layer baa loo yaqaanaa. Layer kalena waxaa loo yaqaanaa layerka labaad network layerka, layerka saxaad transport layerka, layerka afraadna waa application layer. Mar walba waxaan soo ugu celiyay wax weyn, ardaydu waxay moodeen application layerku layer one yahay, transportkuna layer two yahay, layer three-guna yahay networka, layer four-kuna link. Laakiin waa khalad, waa khalad. Oo sidaa jarjarta kor baa loo soconaya: linkigaa layer one ah, networka layer two ya, transportka layer three ya, applicationka layer four ah. Masle fahmi? Marka haddoo adiga su-aal baan ku weydiinayaa: haddii uu arday ku idhaahdo transport layerku, hadda qodobka u fiirso, transport layerku waa layer four, miyuu khaldan yahay mise saxsay? Qodobkaa ku qora, su-aasheeda u fiirso, aan kaa baabiyo markanan kugu celiyo. Hadalkaygaa dhegeysana, su-aasheeda waa muhiim. Transport layerko kaas ah waa layer four buku, miyuu khaldan yahay mise saxsay? Waxaan ku leeyahay qodobka meel hadigdegna waxaad ku odhanaysaa ma marka la joogo t marka la joogo OSI modelkii toddobada layer ah se marka la joogo TCP/IP model, labada midkood buu kuu sheegi. Hadduu ku dhaho waxa marka la joogo OSI modelka, waxaa leedahay waa runtaayo, saddex layer baa ka hooseyn jiray, oo waxaa ka hooseyn jiray kii la odhan jiray physical layerka, data link layerka, network layerka, transport layerka, saasay socon jirtay. Markaa transport layer four buu ahaa, laakiin marka la joogo OSI modelka layer three buu matalaa. Waxaa isku khaldin saad garatama. Sidoo kale application layerku marka la joogo OSI modelka layer seven buu ahaa, laakiin marka kala joogo layer four buu matalaya. Mala socotaa? Sidoo kale network access networku marka la joogo OSI modelka layer three buu matalaya, laakiin marka layer two buu matalaya. Hakan hore naga soo waranay, ku noqon mayno, laakiin halkan u fiirso. Waxaanu ka soo waranay in application layerka protocol laga helo sida HTTP-ga, TLS-ka, DNS. HTTP maxaa loo sugaayay? Waa hyper, maxaa loo sugaayay? Waa hyper text transfer protocol. Wuxuu protocolkii noo saamaxay inaan internetka aan booqano ama website-yada aan booqano. Protocolka la-aantii internetka ma website-yada ma booqan karaysid. Waxaa jira nuskhad ama isaga mid lamida laakiin ka secure badan loo yaqaano hypertext transfer protocol secure. Waxaa jira protocolkan kale isagana loo yaqaano application layerka laga helo loo yaqaano transport layer security, transport TLS baa loo yaqaan. Waxaa loo yaqaan transport layer security, transport layer security ayaa loo yaqaanaa, transport layer security baa loo yaqaana. Waxaa jira protocolkan isagana loo yaqaana DNS oo ah protocolkiina saamaxayay marka inagu website-kan qorno aan dhahno. Marka protocolkaas waxaa protocolka marka kasoo baxno kale, tusaale markoo kale waxaan halkan oo kale aan imanay. Tusaale protocolka DNS kan tusaale kaaga bixinaya. Haddii marka aad baashaada la soo baxdid, sidee baasha loola soo baxaa? Waxaad isla qabatay Windows CR bal isla qabo. Daaqada yar baa kuusoo bixi doonta. Daaqada yar waxaad ku dhex qori doontaa CMD. CMD ku dhex qor. Mala socotaa? Deetana imika waxaan dhahay tusaale ping www.google.com baan dhahay tusaale. Haddaba bal u fiirso, inagu imika waxaan qornay www.google.com, soo maha? Waxaan rabnay inaan ogaano maxay IP addresska uu leeyahay. IP addresskiisa waxaa intaa kan loogu sheego oo 172.217.19.36. Haddaba protocolka ka mas-uulka in labadaa la isku bedelo, inagu ilen magacyaan xifdi karayna ma xifdi karayno, inagu ma xifdi karayno hadduu Alla idmo numberaane. Protocolkaasa DNS loo yaqaan. Laakiin ardayda qaar ba mudho isweydiin doono marka intaas kale ay tijaabiyaan inay numberkaas usoo bixi waaya. Sababta waxa weeyaan google.com waxay leedahay intaasoo server oo kale, marba middaa kuusoo jawaabi doono. Aniga kay jawaaba laga in adiga kuusoo jawaabo. Markaa inuu ciwaan kuusoo bixin baa laasima, laakiin 172.217.19.6 ku soo jawaaba laasima. Haye, sidoo kale.
Marka application layerka waxaan dhahay waa layerka ugu protocolada badnaa, isagoo aan soo dhameynay. Transport layerka waxaan dhahay laba protocol baa laga helaa, TCP iyo UDP. Aan ka waranay video soo socdana yar markale aan ku celin doono oo rabnay waxa la fahmo. Network layerkan haddaba videoga hore ka soo waranay, iyadoo codkeygu maca laga yaabo codkeygu xumaa wax isku soo noqonoqon, laakiin raalli ayaa insha Allah ka hanaysa. Haddaba marka network layerka la joogo waxaa laga helaa protocolo badan. Network layerka marka la joogo protocolo badan baa jira. Maxaa jira? Protocolo badan baa jira. Protocolada way badan yihiin. Waxaa kamid ah protocol loo yaqaano RIP protocol. Maxaa loo yaqaano? RIP protocol loo yaqaano. Waxaa jira protocol kaloo loo yaqaano OSPF, Open System Path First. Waxaa jira protocol kaloo loo yaqaano EIGRP ayaa jira. Waxaa jira protocol kale oo aan ku khalday markaan application layerka maraya aan sheegay, laakiin khalad ahaa, oo protocol ma xasuustaa? Protocol oran jirnay ISMP, oo soo gaabin Internet Control Message Protocol. Protocolkaasi application layerka kama tirsan, khalad way iga dhacay, laakiin waxay ka tirsan protocolkaasi network layerka. Sidoo kale khalad waxaan galay markaan application layerka marayay, waxaan dhahay waxa ka jiray, dad xasuusta cashirkeeda soo muraajacaysay, protocol oran jira ARP. Protocolkaasina application layerka kama tirsanay, wuxuu ka tirsan yahay layerka oo ugu hooseeya, layer one-ka, link layerka. Waan gaari doonaa, laakiin ka hor degdeg aan wadno protocolada laga helay network layerka. Sidoo kale waxaa laga helaa protocolka loo yaqaano Internet Protocol ama IP-ga. Protocolo noocaasa iyo protocolka loo yaqaano ISIS, ISIS, internet, waxaan jeedaa intermediate system to intermediate system. Waxaa jira protocol kaloo loo yaqaano, haddii aan wadno way badan yihin laga gaadhin, iyo protocol loo yaqaano BGP oo loo soo gaabiyo Border Gateway Protocol. Protocollo saa u badan ayaa laga helaa network layer. Haddaba protocoladan oo dhan ma iminkaan barana? May. Protocolada imika sida RIP-ka iyo OSPF-ka, EIGRP-ga, ICMP-ga, protocolada isagoo midhmidh amaan ku xidheeraana inoo soo socda kor degdegna, laakiin waxaan eegi doonaa, aanu ka eegi doonaa laba protocol oo soo kala network layerka. Hal protocol oo network layerka soo kala oo loo yaqaano IP ama Internet Protocol. Marka Internet Protocolku waa layer, waa protocol laga helaa network layerka. Haddaba protocolka ma laba version buu lahaa. Protocolkan loo yaqaano Internet Protocolka ee network layerka soos kala ayaa laba version buu lahaa, version 4 iyo version 6. Muxuu lahaa baan ku yidhi? IP-gaaga ayaa laba version lahaa, version 4 iyo version 6. Labaduba waxay soo iskel, IP-guna wuxuu soo iskelaya si guud ahaanadu mid ka mid ah protocolada laga helo layerka loo yaqaano network layerka ama internet layerka. Haddaba videoga waxaan ku eegi doonaa IP-ga version 4 kiisaan ku eegi doonaa. Videoga soo socdana waxaan ku eegi doonaa version 6 kan ku eegi doonaa. Qodobka meeraan ku celiyo. Waxaan ku yidhi layerkaagan layer two-ga ah, marka OSI model kala joogo, ila hal layer unbaa ku hooseeye, waxaa laga helaa hal protocol. Hal protocol lagama helo, way badan yihiin, laakiin inagu tusaalahaan waxaan u qaadanaa hal protocol. Halkaa protocol laga helo ee inagu aanu bahlaynayno, waan khaldeen, ku celiyo. Hal protocol lagama helo, way badan yihiin, laakiin halkan protocol inagu aan maanta sharixi doono ayaa laba version leh, version 4 iyo version 6. Sababtan ugu celinayaana waa maxay aan leeyahay waan khalday iyo waan saxay? Waxa weeyaan sidaan iskala fahno. Waxaan rabaa waxaan inaan nagu soo noqon sax. Marka IP version 4 iyo IP version 6-ka videoga waxaan ku eegi doonaa IP version 4, IP version 6 kana videoga soo socda. Haddaba saan u garanno IP version 4 ka aanu imano, waxaan leenahay marka IP version 4 kala joogo waxa uu leeyahay waxa loo yaqaanaa header. Headerka muxuu yahay? Waxa weeyaan horta si guud ahaaneynteena IP version 4 ka iman bal horta layerkan muxuu qaban jiray? Layerkani waxa uu qaban jiray waxa basic laga soo qaadaa network layerka. Wuxuu ahaa protocolkii, wuxuu ahaa layerkii ka mas'uulka ahaa in xogteena la jiheeyo, soo ma hadde? Oo tusaale haddii maanta computerkaagu waa kaa, deetana waxaad la xidhiidhay Google serverkii baad la xidhiidhay, deetana Google server tusaale Maraykan oo kale u yaalla, xogtaadaa si loo jiheeyo dhintaas router oo kala duwan buu sii maraya. Xogtaadaa si loo jiheeyo oo routerkii si wanaagsan loogu hubiyo ee loogu hubsado, deetana madhowna looga soo qaado adiga computerkaaga ugu soo dhacdo, waxaa ka mas'uula oo lasoo hageeyo layerka loo yaqaan network layer. Haddaba waxaan aaminsanahay marka xogteena la qaadayo ee network layerka lagu qaadayo in waxaa la sameynayaa xogteena waxaa loo saaraya madax baa la saaraya. Madax biya waxa weeyaan noloshan caadigaan kusoo noqon. Maanta adiga waxaa lagu yidhahdaa Axmed baa lagu yidhahdaa, saaxiibkaa wuxuu joogaa magaalada Burco. Magaalada Burco markuu joogo waxaa rabta inaad fariin dirto. Waqtigii hore ayaan ka hadlaya. Waxaa laasima inaad soo qaado waraaqdeedna aad ku dheeriday baasha yare waraaq lagu qaado, deetna dusha ka qoratay, aad tiraahdi ka socota hebel kuna socotaa hebel hebel jooga magaalada hebel hebel, fariintuna ay noocaa noocaa noqoto.
Markaa fariintaadii imika tusaale waxaad u dirayso kale, waxaad leedahay: "Saaxib, shaqan ku helay magaalada Hargeysa, kaale." Waxaan eedaan baa iga soo galay, insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Isku soo noqod labaad, eedaan baa soo galay, sidaa darteed waan jaray. Halkeena hadalkan kasii tibaaxa, waxaan dhahnay haddii maanta aad saaxiibka aad magaalada Hargeysa joogtaa, magaalada Hargeysa aad joogtaa, deetana waxaa rabtay inaad xogtii oo kale aad saaxiibkaa fariin u dirtid. Fariinta markay tahay tusaale, "War Axmedow, waxaa shaqan ku helay, soo ii kaalay," aad waraaq adoo kale aad ugu dirtid, waraaqi bergoor la isku diri jiray, waxaa laazim inaad dusha ka raacisid header sheegaya inaad adigu soo dirtay adoo jooga magaalada Hargeysa, ujeedadu intaa tahay, ciwaankiisu halkaa yahay, halkaa saaxiibkaa laga helay. Sidaa darteed waa la qaadaya bashqadaada saaxiibka markaa sii tegsa. Laakiin ka war haddii fariintaada aanay dushaba kaga qornayn, ka socota iyo ku socotaba, yaa loo geynaya, yaa laga soo qaadaya? Maba jirto. Sidaa darteed si lamid ah oo nolosheena dhabteena lamid ah, si xogta adiga computerkaaga looga qaado oo Google serverkii loo geeyo oo xogtii lasii jihaynayo marba router loo sii dhibayo, waa in header lasii saara oo la sheegayo xogtan la sidee intay tahay, protocolka soo qaaday, ma IP version 4 ma IP version 6 ba, intay size leeg tahay, ciwaanka soo diraha, ciwaanka loo diraha, xogtan security miyaa lagu soo sameeyey, xogtan miyaa lasoo dahaaray, xogtan miyaa leeyahay wax mudnaan ah. Arrimo noocaasa waa in xogtaadii lagu saaro. Qarankaa bay la fahtay. Haddaba markaad maqashay IP version 4 header, waxaan ka wadaa amaanu ka wadnaa xogtaada marka IP version 4 marka la joogo IP, marka la joogo network layerka ee la adeegsanayo IP version 4 iyo in IP version 6 la adeegsanayo, waxaa jira waxa loo yaqaan IP version 6 header oo lagu yaqaano IP version 4. IP version 6 kana waxaa jira IP version 6 header waxa lagu yaqaano, lagu garanayo in waxaan xogta protocolka la adeegsanayo yahay Internet Protocol version 6 ka aanu ahayn IP version 4, oo lagu kala soocayo. Oo tusaale mar dhowaad arki doonaaye, haddii lagu idhaahdo halkaa computer baa yaalla, halkana waa Google serverkii, deetna waxaa lagu yidhi IP baa qaaday, IP baa qaaday baa lagu, ma version 4 ma IP version 6? Adoon weydiin waxaad eegi doontaa dusha waxa kaga qoran IP version ee arrimaha la xidhiidha. Mayla socotaa? Haddaad aragtid imika arrimaha noocan oo kalea, version iyo internet header, arrimaha noocan oo mid mid u sharixi doono, waxaad ogsoonaysa in waxaan xogta lagu qaaday ama lagu hagay IP version 4 aanu ahayn IP version 6. Haddaba IP version 4 headerka u fiirso, waxa ugu horeynaya, ugu horeyn marka IP version 4 lagu qaaday in la sheego version xogteeni. Iminka tusaale xogteena markaasaa la diraya. U fiirso horta, halkan waxaa kaaga muuqda dhowr box baa kaaga muuqda. Xogteena waxaa la dirayaa marka halkaasi ugu horreyn waxaa la sheegaya, qaranka u fiirso, waxaa la sheegayaa version. Halkaa version baa versionka muxuu? Waxaa la sheegayaa war ma xogtan markii la rabay in la jiheeyo ee internet maraysay network layerka, waxaa la adeegsaday version 4 mise version 6? Saa darteed waxaa la leeyahay waxaa la adeegsaday version 4 baa la adeegsaday. Meela socotaa? Qodobka labaad waxaa loo soo gudbayaa internet header length oo la odhanayaa internet header length waxaa la leeyahay IHL. Maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey waa internet header length, internet header length baa loo soo gaabiyey. Internet header lengthkan muxuu sheegaya? Wuxuu sheegayaa, L taana waa length. Wuxuu sheegayaa IP version 4ku sizekiisu waa imisa. Waan arki doonaa IP version 4ku sizekiisu wuxuu noqon doonaa, gadaal baan ka sheegay, laakiin ma raba inaan kasii sheego. Haddaan markaa kan kasii sheegno, waxaan leenahay waxaa afar meelood oo mid wuxuu noqon doonaa afar meelood oo mid sideeda, 32 buu noqon doonaa. 32 bit ayuu noqon doonaa, 32 byte, 32 byte buu noqon doonaa, 32 byte. Deetana halka waxaa la gelin doonaa 32 byte. Laakiin haddii xogteena lagu qaado IP version 6, waxaa halkaa laga dhigayaa versionka IP version 6 baa laga dhigaya. Internet header lengthkan waxaa laga dhigaya 128 byte, halkaa imika 32-ka. Haddana waa lasii soconay. Waxaa la sheegaya waxa loo yaqaano ToS. ToSku waa maxay? ToSku waxa weeye waxa loo yaqaano type of service ama waxa loo yaqaano COS. Marbaagta qaar waxaad ku arkaysaa COS, ToSna waad ku arkaysaa. Hadday ToS tahay, macnaheedu waxaa loo soo gaabiye waa type of service, type of service, type of service baa loo soo gaabiyey, type of service baa loo soo gaabiyey. Markay tahay COSna waxaa loo soo gaabiyey quality of service. Halkaa tiidu baad quality ka dhigi doontaa. Waxaad ka dhigi doontaa quality ayaad ka dhigi doontaa. Haddana marka saddexdaa la sheegay, haddana waxaa la sheegi doonaa total length.
Inta ay isku dhamaystirantay, oo macnaheedu tahay xogtaadii la diraayey oo loo geeyey IP version 4 kaaga oo loo geeyey. Tusaale, xogtaadii la diray waxay ahayd, tusaale, waxay ahayd 500 oo byte baa aad u yara, 500 oo byte bay ahayd. Halka hore internet header lengthkaagina waxaa lagu hayay 32 byte baa lagu hayay, maadaama IP version 4 ahayd. Waxaa leeyahay isku geeya 32 iyo shantii boqol. Waxaa la leeyahay waxay maraysaa 523, may 532 dhade, 532 byte. Halkaa total lengthkaaga waxaa la isku geynayaa xogtaadii la dirayey plus internet header lengthkaaga intuu ahaa. Ugu dambeyn, ama waxaa qodobka shanaad waxaa la saxlaya identification, oo macnaheedu tahay xogteenu maadaamay badan tahay, 532 tahay, oo la rabo in la hago, mar keliya lama wada hagaya xogtii, waa la yaryareynaya, marba badh baa la hagaya, marba badh baa la hagaya ama la diraya. Sidaa darteed waxaa la saxlaya identification. Identification waxa weeyaan in xogtaadii la yaryareeyo. Marka la yaryareeyo waxaa lagu xigsiin wax loo yaqaana flags. Flagsku muxuu yahay? Waxa weeyaan xogtaadii tusaale 532 bay ahayd, waa la yaryareeyey, waxaa laga dhigay afar qaybood baa laga dhigay, ama waxaa laga dhigayba shan qaybood. Shan qaybood baa laga dhigay, oo waxaa laga kala dhigay shantii qaybood aan ku celiyo, 532 ayaa waxaa laga dhigay ambaabiyo shantaadii 532. Marka la maraya identification, waxaan sheegnay xogtii la yaryareynayo. Tusaale, shan qaybood baa laga dhigay. Haddaan 532 u qaybiyo, shan hal ku dhufo waa shantii, saddexdaa zero qaado, labadaa la imse ugu dhow 32 shan waxaa ugu dhow shan lix lagu dhuftay, shan lix ku dhufo waa 30, laba inoo soo hadhay, two point dalaco. Waxaa xogtaadii laga dhigayaa shan qaybood. Marka loo qaybiyo, halkii marba waxaa la dirayaa 106.5 baa la diraya. Haddaba si xogtaadii marba shanta qaybood loo dhigo, waxaa lagu samey wax loo yaqaana flags, oo macnaheeda astaame la yidhahdo, oo la yidhahdo waa 160-tii shantii koowaad oo la yidhahdo. Waxaa ilaa shan qaybood baa loo qaybiyay, 106 iyo 106 iyo waxaan 106.5, 106.5. Qani kami noo bedelaa saa. Waxaa laga yaabaa in ardayda qaar ay la yaabaan nidaamkan ay u socdaan, laakiin insha Allah videogu ha dheeraada, laakiin wax badan aan jarnaan rabnaa. 106.5, 106. Xogteeni markii la marayay identificationka ayaa xogteeni shantaa qaybood loo qaybiyay. Markii laakiin maraysa flagska, waxaa la sameynaya xogtaadan 160-ka ayaa marba intii la dirayo waxaa leeyahay taasaa la diray, waxaa la siinaya flag one, calankii koowaad, calankii labaad, calankii saddexaad, calankii afraad, calankii shan, oo astaameyn baa lagu sameynaya. Marka lixaad waxaa la sameynaya fragment offset. Waxaa la ogaanayaa 160 iyo 106.5 baa marka hore la diray soo iminka kee laga bilaabaya? Ma diristaada labada kee laga bilaabaya? Waxaa laga bilaabayaa 106.5 baa laga bilaabaya, waa la diri. Ta kale waxaa leeyahay ka laga bilaabo, waxaa laga bilaabaya leeyahay waxaa laga bilaabayaa marka labadan la isku soo geeyay, labaa la diray, 106-daada ba isku geey, 106.5, 106.5 isku soo geey, misay noqon doontaa? Waa zero dot labiyo toban, hal baa sidataa, hal laba. Waxaa leeyahay marka dambe waxaa laga bilaabayaa mar saddexaadkaaga 212 baa laga bilaabaya. Marka fragment offset waxa weeyaan firintii hore la diray ama fragmentiga hore la diray hee iminka halkee laga bilaabaya ta ku xigta. Marka ku xigta waxaa la sheegay waxaa loo yaqaanaa time to live, oo macnaheedu tahay war xogteena la dirayo ee sourceka ee soo diraha laga keenay ee loo diraha loo wado imise qalab bay sii maraysa, imise router bay sii mari karaysa. Deetna xogtaada waa lagu kala duwan yahay qalabada ama routerada qaar ba waxay awood u leeyihin inay 15 router oo keliya xogtaada ay ka gudubto, oo wixii markii 16 gaadho xogtaada kaa lagu kansalay. Time to life ka waan gaari doonaa, ma raba inaan kasoo dhaco. Waxaa kaloo jira waxa la dhaha protocol, oo la sheegayo waar protocolkii la adeegsaday markii la joogay version 2-ga muxuu ahaa. Ilaan version 2-ga waanu gaari doonaa, version 2 yaana dhihin, waanu gaari doonaa. Layerka ka hooseeya kane protocolaa laga helaa. Protocolada ayaa waxaa la sheegayaa iminka xogtaada waxay maraysaa layer 3 bay maraysaa, ama saa kala dhaho marka TCP/IP modemka marka la joogo waxay maraysaa layer 2. Waxaa la leeyahay layer 1 markay maraysay oo ah link layerka oo ka uga hooseeya ah, protocolkeebaa la adeegsaday, waan gaari doonaa isagana. Marka intaa ku xigta waxaa la sheegi doonaa haddana header checksum, oo macnaheedu tahay in la ogaado in xogtaadii lagu sameeyo soo diraha ayaa wuxuu ku sameynaya mathematical calculation, xisaabaad buu ku sameynaya. Dabeedna intaan isaga kasoo bixin ba wuxuu ku sameynaya calculation, dabeedna qiimaa uga soo bixi. Qiimahan maxaa lagu falayaa? Qiimahan waxaa lagu sameynayaa in si lamida isagana loo diraa markii ay gaadho in isaguna inta calculationkaas oo kale uu sameeyo oo uu yidhaahdo, uu ogaado Inay xogta marka dhexdeeda ku jirtayna xumaatay. Intaasaan kusoo kulmina video kusoo socda ku kulmi doono oo aan halkaa kasii qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, videogii hore waxaanu ku joojinay inaga oo maraynay ka warramaynay header checksumka, laakiin labadii video, videoga hore iyo kan waa isku xidhay. Sidaa darteed hal video baan iskaga dhigay, isla fahni. Marka adigu sidaad insha Allah kala yaraysansay qorshahaaga insha Allah aad dejisan doona, laakiin laba cashar ha kala moodin, halka cashar baa noo sii socdaa. Haye, saan u bilowno. Waxa laazima horta waxaan inaan sameyn wax loo jeeda recap, inaan labadii cashar isku soo xidhno. Waxaanu sheegnay inuu jiro IP version 4 packet ama header loo IP version 4 header. Waxaanan ku sheegnay waa marka la joogo networka qodobka ugu waxaan dhahnay marka network layerka la joogo ee la rabo xogtii in la jiheeyo, protocolo badan baa laga helaa. Protocolada waxaa ka mid ah protocol loo yaqaano Internet Protocol. Protocolkaasi laba version bilaa, version 4 iyo version 6. Haddaba si loo kala saaro version 4-ka iyo version 6-ka IP-ga source kala, mid walbaaba wuxuu leeyahay nidaam ama header ama madax u khaas ah. Oo tusaale marka nimka waxaan IP version 4-ka, IP version 6 waxaan ku tusaalaynaa, haddii maanta ay rabtid adigoo Soomaaliya inaad fariin oo kale aad dirtid oo fariintii saaxiibkaa baa rabtay inaad u dirtid, marka dusha kale ku qoraysa laga ereeye bixino Soomaalida adeegsana dusha ka raadso kale, tusaale adoo odhanaya inaad aad iyo aad baa u fiicanahay, waana Cabdi baa kula soo hadlaya, waana ogsoonaya halkaa kaa joogta, header waxaas kale ka. Sidoo kale qof kaloo laga yaaba Maraykan oo kale joogo inuu nidaam kale isaguna uu madax magaranaysaa uu fariintii magaranaysaa uu adeegsado, oo isagu tusaale ahaan oo kale uu yidhaahdo ka socota hebel, ku socota hebel, ka timi halka adiga laga yaaba ereyo badan raacsi. Maxay ka dhigantay? Waxaa ka dhigantay iyadoo labadiiba ay yihiin header oo labadaba ay astaamayn sugeen ayaa haddana waxay kala duwan nidaamkii la adeegsaday, nidaamka header ama nidaamka madaxa ee la adeegsaday. Sidaa darteed IP version 4-ka, IP version 6-ku labadaba xogta way noo jeedeen, laakiin farqa udhexeeya waa maxay? In IP version 4 kuna uu leeyahay header ama astaan u gooniya, IP version 6 kuna header u gooniya. Imika halkan sawirka waxa kaaga muuqda headerkii uu iska lahaa qowska maarata waxaa ama formska ama headerka kuu muuqda waa IP version 4. IP version 6 na waan arki doonaayo header gooniyuu leeyahay. Haddaba aan ka gaadhsiina, waxaan dhahnay versionkaas wuxuu noo sheegayaa xogteena markaan rabin inaan jahayno ma IP version 4 baan adeegsan mise IP version 6. Maadaama IP version 4 la adeegsanayna imaka, halkaa versionkaaga waxaa laga dhigi doonaa IP version 4 baa laga dhigi doonaa. Halka ay ku qorantay internet header lengthna waxaa la sheegayaa IP version 4 keena sizekiisa waa imisa. Sidaa darteed marka IP version 4 kala joogo waa 32 byte. Halka waxaa kusii iga field la yidhaahdo TOS oo loo soo gaabiyey type of service. Bugaagta qaarna aad ku arki karaysa quality of service oo sheegaysa xogtaadan haddii mudnaan lagu sameeyey. Oo waxaan ogsoonay dhammaan xogaha la dirayo oo dhan isku midnaan maaha. Xog baa laazimayna markiiba loo diray gaadho, xog baa cidhiidhi geli karaysa, xog baa laga dhigi karaya inay number one oo kale laga waana gaari doonaa. Waa chapter gooniyo ama waa shay aad u madax bannaan, waxaa la idhaha quality of service. Insha Allah waqti gooniyaa ka warramtay, laakiin ogsoonow xogtaada haddii ay muhiim tahay quality of service waxa la dhahaa baa lagu sameeya ama mudnaan oo number one oo kalaa laga dhigaya. Macnaheedu haddii ay cidhiidhi oo kala galaan iyaga qaar kale oo xog kale oo la rabo inaad la dira waddada isku hereeraan, in kuwa dib loo dhigayo tan la horeysiinayo, maadaama quality of servicekeedu sareeyo. Waxa ku sii xiga waxaa loola yaqaan total length oo macnaheedu tahay in la isku geynayo xogteeni la diri rabay ee fariinta ahayd oo loo geeyey internet header lengthka. Tusaale xogteeni waxay ahayd ka soo qaad 550 byte baabay ahayd. Tusaale 550 bytekeeni ayaa waxaa loo geynayaa internet header lengthki, internet header lengthkii baa loo geynaya oo ahayd 32. Marka waxay isku noqon doontaa laba, waxay noqon doontaa laba iyo sideed, laba boqol iyo waxay noqon 582, 582 bay noqon doontaa, 582 bay noqon doontaa. Waa ku sii xiga waxaa loo yaqaano identification. Identification maxaa tahay? Waa in xogteeni lagu sameeyo kala qayqaybin. Oo waxaan aaminsan marka xogteena la dirayo waxaa lagu sameeyo waxa loo yaqaan identification, oo xogtii in la yaryareeyo oo mar walba waxaa la dirayaa intii ku munaasib uu godkaas aqbalaya. Tusaale 582 bay noo soo baxday total lengthkeeni soma. Waxaa loo leeyahay 582-kii haba loo qaybiyo afar qaybood ama shan qaybood ha loo qaybiyo. Tusaale shan qaybood haba loo qaybinaya. Kol walba waxay ku xidhan inta loo qaybinayo godkaaga intuu aqbali karayo, oo godadku godba wuxuu aqbalay xog magaranaysaa cayiman. Tusaale xogteeni shan baaba loo qaybiya, shan jeer ha loo kala qaybiyo. Shan shan u qaybiyo waa hal, shantii soo deji, waxaan waa zero baan ka wadaa. Sideeday noo soo deji, imse ugu dhow? Waxa ugu dhow hal, shan hal ku dhufo waa shanteeni. Saddex baa inoo soo hadhay, Labadii mise ugu dhow shan lix ku dhufo waa 30. Haye, labaa soo hadhay, point dalaco, zero inoogu dar, shan bayno wax noogu dhow afar. Waa macnaheedu taa xogteena waxaa loo kala qaybinayaa 116 mar ah. Mar baa la diraya 116.4, mar kale waxaa la diraya 116.5, 116.4, mar kale waxaa la diraya 116.4, mar kale waxaa la diraya 116.4, mar kale waxaa la diraya 116.5 dot four. Maadaama xogteena shan jeer loo kala qaybiyey, sababta xogteena identification loogu sameynaya ama loo yaryareynayo waxa weeyaan waa xogtiisii mar walba bar la diro. Tusaale, markaad maanta internet ku kala filin oo kale kala soo degisa, tusaale, ma hal mar baad markaad download tahay misla hal mar buu kuusoo degaa, mise mar walba waxa lagu soo degayaa package? Packageka lagu soo diray nidaamka loo go'aansanayaa loo yaqaan notification. Waxa ku xiga waxaa loo yaqaana flags, oo macnaheedu tahay in astaameyn lagu sameeyo oo la yidhaahdo kani waa flag, waa fragmentig koowaad, kana waa fragmentig labaad, kana waa fragmentig saddexaad, kana waa fragmentig afraad, kana waa fragmentig shanaad. Waxa ku xiga waxaa loo yaqaana fragment offset, oo macnaheedu tahay in xogtii la ogaado tii hore markii la diray 116.4, ka dambe hakee laga bilaabaya? Waa in la yidhaha ka dambe waxa laga bilaabaya 116.5, ka dambena hakee laga sii bilaabaya nidaamka. Waxaa ku sii waxaa loo yaqaanaa time to live, oo macnaheedu tahay in la go'aamiyo xogtani mise awood u leedahay, mise router ayay awood u leedahay inay dhaafto. Xoogaheena waxaa loo yaqaana time to live waa lagu sameeyaayo, waa la cayimay intay router awood u leedahay inay sii dhaafto. Tusaale, haddaan imika ka soo baxno, haddaan aanu ka soo baxno oo aanu CMD geena aan soo kicino, waan halkaas kala imano oo CMD geena halkaa ku qorno. Bal imika tusaale qodobkaa u fiirso. Imika waxaan qoray tusaale, aan soo durkiyo, waxaan qoray tusaale oo kale, waxaan qoray ping www.facebook.com oo kale aan insha Allah imika qoray. Qodobkaa u fiirso, bal time to life-keeda u fiirso halka TTL ku qoran. TTL macnaha waxay dhigantay pingigaaga waxaa loo dirayaa ma dhaafi karaysa fariintan aad dirtay ama ping request aad dirtay 50 router dhaafi karmayso. Tusaale, haddii imika 50 router ay dhaafi lahayd, xogteena waxa laga dhigi lahaa inaanay gaadhin serverka. Tusaale, haddaan imikaana ka jarno oo aan website kalaan islaa booqda, tusaale waxaan qornay w, waxaan qornay ping, waxaan booqanaa bal w, waxaan eegaynaa YouTube. Isku time to live maaha ama isku router gaadhi maayaan. W w halka waxaan ka tegey, w kalaan ka tegey. Bal u fiirsa time to life-keeda iyadoo maxay 113. Macnaheedu ka dhigan tahay server walbaaba ama shirkad walbaaba iyo organization walbaaba iyo server walbaaba time to life waa loo xadidaa. Maxaa kusii xiga? Waxaa loo yaqaana protocol. Protocolku muxuu yahay? Waxa la cayimayaa maadaama xeebtu marayso network layerkii ay marayso oo ah layer two-gii ay marayso, layer two-gii maadaama ay marayso, waa in la caddeeya, la yidhahdo marka layer two maraysay protocol noociya la adeegsaday. Oo haddii TCP waxa la ogaanaya, qodobka u fiirso, marka protocolka la joogo waxaa la ogaanaya markii version 4 la joogay, markii la jooga maxay dabaqadii afaraad ee transport layerka, ma TCP baa xogta lagu soo diray mise UDP mise ICMP? Haddii TCP wadato, raqam gooniya la siinaya. Haddii UDP wadato, raqam gooniya. Haddii ICMP xogta lagu soo diray, raqam gooniya. Maxaa kusii xiga? Waxaa loo yaqaana header checksum. Header checksumka gooni baanu arki doonaa. Magaca kale loo yaqaano waa FCS, oo loo yaqaano frame check sequence. Frame haddaan qorno, F hore waxaa loo soo gaabiyey waa frame check sequence. S aan ku celiyo, waa SEQUENC. Frame sequence waa maxay? Waxa weeyaan soo diro intaanu xogta soo dirin ayuu wuxuu ku sameeya waxa loo yaqaano mathematical calculation ama uu soo xisaaminaya. Tusaale, xogtuu soo diri rabay waxa weeyaan 500 oo byte. Tusaale, intaanu soo dirin wuxuu ku sameynaya calculation, deetana qiimaa uga soo bixi doona. Qiimahan waxay ka dhigan tahay mar dhow xogteena la diraya, dabada laga raacinaya. Mar dhow marka loo diraha gaadho, loo dirina wuxuu mari doonaa isla xisaaba kan ama header checksumka buu sameynaya, deetana qiimaa uga soo bixi. Qiimahaasi laba midkoodi may noqon. Ma qiimahaasi may usoo baxday intii uu soo diray uu soo baxday? Tusaale, waxay usoo baxday qiimaha shan, kana hadday shan usoo baxdo, waxa ay ka dhigan tahay xogteen markii lasoo diraha ay kasoo baxaysa loo diraha u imanaysay inaana xogteen ku dhicin waxa loo yaqaano in dhexda loo galo, ay saliim tahay ama ay bad qabto. Laakiin haddii qiimaha soo dira usoo baxday shan ah ay isagoo soo bixido ama ay ka badato ama ay ka yaraato, wuxuu u fahmayaa loo diruhu inay xogtan dhexdii markay soo jirtay in waxbedel lagu sameeyey. Waxaa ku sii xiga field loo yaqaano source address, oo la ogaanayo soo diraha ciwaankiisa, oo la odhanayo IP addresskiisa waxaa tusaale 192.168.1.2. Loo dirahana destination address waxaa la ogaanaya loo diraha ciwaankiisa, Oo laleeyahay ciwaan loo dira waxa weeyaan ciwaanka noocaa nooca, tusaale 191.6.1.10. Waxaa ku siiga field loo yaqaano options oo lagu go'aaminayo laleeyahay haddii waa options magaceeda kaaga muuqato waa doorasho oo qofku waa uu ka bedeli karaya. Maxay ka dhigantay? Haddii xogteena la diraya security kaloo u baahanta oo kale username iyo password, optionskaasaa la dooranaya, deetana security baa lagu sameynaya. Waxaa kusii jira waxa la si dhacsan waxa loo yaqaano padding, oo macnaheedu tahay xogtaadani paddingkaasi markaan automatically sidan lagu fahmaya, laakiin intaan practical ku fahno mooyaane, laakiin waxaad ka soo qaada gadaal baan ka sharxi doonaa paddingkaas keenata. Haddaba maadaama af Soomaali ku sharaxno, bal Ingiliishaana isla eegno. Version macnaheedu maxay ahayd? Mid mid baan soo qaadan doonaa fieldska. Markaa IP version 4 kaaga imse field buu ka kooban yahay? Aan tirino. Wuxuu ka kooban yahay fieldka koowaad, fieldka labaad, fieldka saddexaad, fieldkan afraad, fieldkan shanaad, fieldkan lixaad, fieldkan toddobaad, kan sideedaad, kan sagaalaad, kan 10aad, kan 11aad, 12aad, 13aad, 14 field buu ka kooban yahay IP version 4 kaaga. IP version 6 na videoga soo socdaan ku kulmi doonaaye, wuxuu noqon doonaa waa uu ka fielal yar yahay. Field maxaan ka wadaa? Waa uu ka field saas soo qorantay FILD, waa uu ka header yar yahay. Markaan version taaganahay halkaa version aan baabiya waxaan markaan versionka taaganahay waxaanu ka wadnaa, markaan versionka taagan waxaan ka wadnaa laba midkood ma noqon doonaa, ama IP version 4 ama IP version 6. Markaan taaganahay internet header length waxaa laga wadaa xogtan lasoo dirayo headerkeedu waa imisa. Haddii IP version 4 ahayd waxa laga dhigi doonaa 32 byte, haddayna ahayd IP version 6 waxay noqon doontaa 128 byte oo 128 byte. ToS macnaheedu maxaa laga wadaa? Haddii laga wado ToS waxaa laga wadaa xogteena haddii lagu sameynaya mudnaa ama quality of service. Total length maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xogtaadii la diri rabay oo loo geeyey internet header lengthkaagii. Waxaa la yidhaha notification maxaan ka wadnaa? Waa in xogteena la yaryaro. Tusaale xogteed waxay ahayd tusaale markii la diri 3000 oo byte baa in xogtii la yaryaro, la yidhaha 1500 oo byte mar la diro, marka kalena la diro 1500 oo byte, xogtii waa la yaryareynaya. Frag maxaan ka wadnaa? Waa in xogtaadii loo sameeyo fragmentigii la dirdirayay ee la yaryariyey waa in loo sameeyo identify ama sumad waa in loo sameeyo oo la yidhaha tan waa sumadii, waa fragmentigii koowaad iyo fragmentigii labaad. Waxaa jira waxa la dhahaa fragment offset, oo macnaheedu tahay fragment offset waxay haddaa xogteena mar labaad oo kale usii baahan tahay in lasii yareeyo ama in la ogaado xogteena markii fragmentiga lagu sameeyo mar labaadka kee laga bilaabi doono. Tusaale xogteena la diri rabay markii hore asali waxay 3000 byte, deetana fragmentation baa lagu sameeyey ama yaryaray, waxaa markiiba la go'aansaday in la diro 1500. Fragment offset waxa in la ogaado mar labaadka xakee laga bilaabi doona. Tirista laba waxaa laga bilaabo leenahay 1501 laga bilaabo, 1501 ilaa 1500 horaa loo diray, 1501 waa laga diro oo 3000 lagu joojiyo. Time to live macnaheeda maxaan ka wadnaa? Af Soomaaliyeed baan ku sheegay, laakiin lish waxaa laga wadaa waa in la xadido inta router xogteena ay sii dhaafi karayso, iyadoo laga cararayo in xogteena ay wareegto. Tusaale haddii aan la cayiminayo xogteena inta router ay sii marayso, waxaa dhici karaysa inay xogteena ay wareegto oo ay routerada ku dhex wareegto. Protocol maxaan ka wadnaa? Protocol waxaan ka wadnaa markaan joognay version 4, markaan joognay transport layerka, maxaa xogtan lagu soo diray? Haddii xogtaada TCP marka hore la adeegsan markii la joogay layer 4ka oo layer 3 marka noogu dhigmaysay, marka la joogay TCP/IP modelka, qiimaha 6 baa u dhigmaa. Oo haddaad ma dhow aragtid header, waxaad aragtay qowska halka ay protocol ku qorantay iyadoo 6 ku qorantay, waxaa laga wadaa xogtaada markii waxaa lagu soo diray TCP. Haddii ay 7 ku taalaan waxaa laga wadaa UDP. Haddii one laga soo gabo one ku qorantay waxaa loo soo gaabiyey ICMP. Gebgabadii baan ku wadnaaye checksumna waxaan ka wadnay in soo diruu ku sameynayo xogtaada mathematical calculation, camaliya xisaabiya, taasoo ku ogaanaya xogtaada inta la soo diraha ka timi ilaa loo soo diraa loo soo gaadhay inay bad qabtay. Source addresska maxaa laga wadaa? In la ogaado soo diraa ciwaankiisii. Destination addresska waxa weeye in la ogaado loo diraa ciwaankiisii. Optionska waxa weeyaan haddii aan rabnay inaan xogteena la dirayan security ku sameyno. Paddingkana horaan dhahnay, waano gadaal baan ka raacin doonaa. Gabagabadii baan wadnaayo IP version 4 keena headerkiisu anigii dhahnay wuxuu ka kooban yahay intaasoo fiile ugu badnaan. Halka anaga dhahnay intaasoo field buu ka kooban yahay, laba iyo mise 14 field bu ah. 14-kaa field marka byte ahaan loo bedelo imisay noqonaysaa? Meena su-aalahayn waxay noqonaysaa ugu yaraan minimum 20 byte kama yaraato, ugu badnaana 60. Marka halka waxaad ka aragtaa 20 IP version 4 kaaga headerkiisa haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay 20 ilaa 60 ba udhaxaysa. 20 waa ugu yaraan, 60na waa ugu badnaan. Waxaa su-aala marna 20 maxaa ka dhiga, marna ilaa 60? Mar walba waxay ku xidhan tahay qodobka ama fieldka loo yaqaano optionska. Haddaan optionska aanan adeegsan 20kiisu ahaanaya, laakiin mar walba optionskan adeegsan ay badnaadaan, sida su-aala security oo kale iyo wixii kale lamid ah, waa badanaya bytekii. Intaasaan kusoo koobinaa videogan. Videoga soo socdaan ku arki doonaa noocii labaad ee network layerka markaanu joogno xogta lagu magaranaysa nidaaminaya ama IP version 6 ka ahaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.